أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, maadaama aan ku jirno muddadii ay gaalada ay u ixtifaalka ama ay xaflada u sameysanayeen ciidii Christmaska, say sheegaan ayaga, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala nagu imtixaanay, khaasatan dadkeenan Yurub jooga iyo galbeedka o dhanba, Maraykanka iyo Canada iyo Australia, nalagu imtixaanay Ilaahay subxaana wa tacaala inaan agtooda aan degno. Waxaan rabaa masale muhiim inaan ka hadlo marka hore, anagoo ka hadli doona axkaamta ciiddaas Christmaska ah ku saabsan. Qofka muslimka ah maxaa la rabaa, halkuu ka istaagaya? Ayaan rabaa marka hore inaan arrin kale aan ka hormariyo yar, oo ah masalada ah ay culammada ay ka hadlaan, oo ah beled gaal ma la joogi karaa? Maxaa yeelay dadka waxaa moodaa Yurubta jooga tashwiish badan inuu galay. Tashwiishkaas muxuu ku saabsan yahay? Ayagoo aan waxna qabsan karin oo aaminsan in ay waddankan joogitaankiisa ay qalad ay tahay waddamada gaalada, ama ay tahay uu Nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiskii ana bariin uu yiri dadka dega bayna dahrayn mushrikiinta, dadka dega, xadiiskaas daahirkiisa inay qaateen oo dadka welwel lagu abuuray, ama mararka qaarkood fatwooyin ka imaanaya dowladaha Khaliijka oo kale oo lahaya culummada Khaliijka markii la weydiiyo ka jawaabaya beled gaal ma la joogi karaa, ma la aadi karaa, ma loo hajiri karaa? Taas ayaa qofka muslimka waxay ku abuurtay inuu taqamusu shakhsiyateyni. Nin muslim ah oo Ilaahay u qadaray inuu Yurub joogo ama heer galbeedka ayaa wuxuu ku nool yahay gudcur iyo mudli, asagoo isdhahaya giltiyaa tahay, dembiyaa ku jirtaaba. Saas daraaddeed waxaa arkaysaa qofka inuu cudurro iyo ka qaaday qaarkood, meelay aadaan aan garanaynin, aan bixin karin, aan waddanka ka guuri karin, inay ku abuurto cuqdo fara badan. Qaarka kalena laga yaababa in ay is yidhaahaan maadaama waddan gaal ay inay joogid ay banaaneen, dembi waa ku jirtaaye, dembiga hor u sii gal, oo markaasna suuqooda ay galeen, ay wax dhacaan, ay wax galaan, oo xabsiyada ay galaan, ayagoo fikirkaas markaas. Maxaan rabaa marka inaan arrintaas aan tacsiiliyo wax yar intaan ka hadlin ciidda axkaamta ay leedahay. Xaqiiqatan masalada ah fatwada waxaa la yidhaha tatagayar bitakhayur alazmaani iyo ashqaasi. Fatwo markuu sheekh la weydiinayo, sheekhaas waxa weeye asal waxaa ah inuu ogaado waaqica dadka ay ku nool yihiin. Marka waaqicaas ayuu wuxuu u siinayaa fatwo qusaysa baabka, oo hadday sado dareeci ku jiraanna meeshuu ku celinaya, hadday wax u banaynayna oo fatxu dareeci ay tahayna waxba u fiirinaya, asagoo fiirinayo fatwadaas uu fiirinayo meeshuu qofka joogo iyo shakhsiyadiisa isku bedeli karto. Waxaa ka hadlaya wixii thawaabidda kama hadlaya Islaamka, waxyaabaha thawaabidda kama hadlaya, laakiin masalooyinka qaabilka ah oo ah niqaashka leh oo adilada leh, adiladii la isku khilaafo kale. Saas daraaddeed culamada Khaliijka jooga ama kuwa Soomaaliya jooga ama kuwa Afrika jooga, haddii fatwo la weydiiyo la yidhaaho beled gaal ma la aadi karaa, waaqica ay dadka la joogaan waxay ku kalifaysaa inay dhahaan ma banaano. Maxaa yeelay hadday yidhaahaan waa bannaan tahay, dad muslim beled muslim jooga oo u baneeya inay ka baxaan beledka ay ka baxaan, waxaa imaan karta dadka dhan inay markaas ay ka soo haajiraan, ay ka soo baxaan. Saas daraaddeed ayaa fatwada isbedelaysa. Laakiin markuu dadka Yurub yimid oo jooga, fatwada la siinayo waa ka duwan tahay fatwada meelaha kale laga soo qaadanayo. Waxaan ula jeedaa arrintaa markaan ka hadlayo, mathalan masalada ah bilaad almushrikiin in la dego ma bannaan tahay mase ma banaano, masale oo khilaaf ay ku taagan weye, masale oo ma aha oo hal dhinac taal ma aha. Walidalika khilaafkeedana wuxuu soo banbaxay waa aaraadii fuqahadii ayaa yimid. Waagii hore Islaamka dhibka u maray waxaan la soconnaa hijradii ugu horreysay beled Xabashi al aada, beled gaala oo Nebigu u diray calayhi salatu wasalaam. Muxuu ugu diray? Maxaa waaye diinta ayaa lagu cadaadiyey, diintoodii ayay xor u ahaan waayeen dadka muslimiinta Maka. Saas daraaddeed wuxuu yiri waxaa jir. Saas daraaddeed ayaa asalka mas'alada hijrada ah kuma xirna beledka aad u haajiraysa, waxay ku xiran tahay diintay ku xiran tahay. Marka inuu qofku saas u ogaado la doonaya, waxa lala haajirayo waa diinta wey. Diinta hadday meel ay dhib ku haysto, dhibkeeda aad ku gudu karin shacairteeda, oo diintaada ay halis ku jirto, oo salaadii lagu diidan yahay, oo aad soomi karin, oo aad jumcada iyo jamaacada aad oogi karin, Waxaa leeyahay alam takun ardullahi waasica fatuhaajiruu fiiha. Ilahay qur-aanka saasuu yiri. Waxaa tahay maxaa hadhow xujo kuma noqonayso meeshaanaad joogo diinta lee diiday waa iska joogo lagaama yeeli. Waxaa leeyahay diintaada la carar. Idan waxa loo cararayo oo loo baxayo oo waddan gaal loo tagayo waa mas'alada ah oo diinta wey. Qofka inuu diintiisa ama waddan muslim ha joogo ama waddan gaal ha joogo, haddii diintaba laiskugu yimaa inuu qofka diintiisa ilaalsado. Waa sababta hadda aan uga hadlayno masaladan ciidda Christmaska, maxaa yeele waa ciid diimeed wey, dadka inay ku kadsoomaan maaha. Waxaan leeyahay marka masalada marka ardiga, laakiin culamaa ka qortay taqsiim almacmuura ilaa baled mushrik, beled gaal iyo beled muslim, iyo daarulxarbi iyo daarusilmi, waa mustalaxaad ay fuqahada ay sameeyeen weye. Waxayna u sameeyeen libinaa axkaam, axkaam kale inay ku dhisaan ayaa loo sameeyey. Laakiin asalka daarta Ilaahi subxana wa tacaala ana alarda lilahi, dhulkana ilaha askale. Marka dhul gaal iyo dhul muslim ma jiro. Walidalika fuqahada waxay isku khilaafsan yihiin dhulka muxuu dhul gaal ku noqdaa, khilaafka ka taagan, iyo wuxuu dhul muslim muxuu ku noqdaa, ala isku khilaafsan yahay. Qaar waxay leeyihin dhulka wuxuu gaal ku noqdaa xukunka meesha jooga hadduu gaal yahay, dhulkaas beled gaala la leeyahay. Mathalan Ingiriiska iyo Etoobiya iyo Kenya iyo dad gaala hadday xukumaan beled gaalaa la leeyahay, oo suldada la fiirinayo, dadka jooga lama fiirinayo. Macnaha micyaarka waxay ka dhigeen sulda inay tahay. Bacd fuqaha yiri ma aha kaas micyaarka, waxa waa dadka wey. Haddii xataa suldada ay gaal ay tahay oo laakiin dadka ay muslimiin yihiin, beledkaas beled muslima la dhahaya. Idan waa mas'ala beledka in la yidhaha beled gaal iyo beled muslim, mas'aladeedu khilaafkaasaa ka taagan. Qol saddexaadaa jiro dhahay saas maaha, beledka wuxuu beled muslim ku noqonaa meel kastoo shicaar islaam lagu oogi karo oo diinta lagu jumcada iyo jimcada lagu tukan karo oo salaadii aan lala cabsanaynin oo cibaadada Ilaahay subxana watacaala shacairteeda lagu ogayo, beledkaas beled muslim baa la dhahaa. Qolada saddexaad saas yihiin, afar saddexdaas qolaas ayay kala leeyihiin fuqahada culamada. Qoladii haddaan dhahan marka haddaad qaadatid ahayd beled gaal yaxaa eh, saddexda kee qaadata adig dadka dhahay beled gaal looma hijri karo. Horta waxaa la yidhi alxukmu calaa shay farcu can tasawuri, waa beled gaal kee eh, beledka gaalka muxuu yahay, kee waa ka ma qolkaana qaadatay, ma kaana qaadatay, ma kana qaadatay. Saas daraaddeed ayaa qolada qaadatay haddii la yidhaha suldada la yidhaaho, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay masalada suldada ma aha. Hadday suldada ahaan lahayd, wuxuu leeyahay maguul qolooyinkii oo Baqdaad haastay intaas sano beled gaal may ahayd Baqdaad, beled oo khilaafada islaamka kasoo baxda wey, laakiin mar waxay soo martay xukun dad gaale ay xukumeena soo martay oo xoog ku qabsadeen, dad ay ku laayeen intay joogeen. Ma waxaa leeyahay gaala beled gaalo ahayd maa leeyahay? Maya, lama dhahayo. Suldada mar kasta wuxuu leeyahay dadkii oo Baqdaad iyo dadka muslimiinta Ciraaq waxay ahayn dad muslimiin ahayn, muslimnimada marka qaadayso suldada ah. Saas daraaddeed waxaa hadda casarka haddaan u imaano, Eritrea haddaan soo qaadano, xukunkeeda gaal laakiin dadkeedana muslim waay. Etoobiya laftigeeda xukunkeeda gaal laakiin dadkeedana muslim waay. Haddana waxay ku xisaabsan tahay beled muslimiin kufaara lagu xisaaba dadka suldada qaatay. Walidaalika ra'yiga u badan dadka suldada, maxaa yeele suldada way qasabtaa dadka. Mar hadday dadka qasbaysane waxaa laga yaabaa diinta xataa inay ku diidaa, laga yaabaa ay ku tiraha diintaada ma samayn kartid oo masaajida laga xidha laga yaaba. Xaaladaas oo kale waxaa leeyahay alam takun ardullahi waasica fatuhaajir. Walidaalika culamadu waxay leeyihiin ardiga Ilaahay loo nisbay maba banaana gaal in loo nisbeey. Fuqahada ijtihaadkooda waxay u timid lidaruuray u timid libinaa alaxkaami ay u keeneen inay daaru lxarbi iyo daaru silmi iyo daar kufri ay kala qaadeen daaru lislaam maahane. Asalka waxa weeye Ilahay xataa aayadaas wuxuu ku leeyahay alam takun ardu lmuslimiina waasica ma dhihin, wuxuu alam takun ardullahi. Macnaheedu waxay tahay qofka tuulo gaalada jooga, hadda Canada hadduu joogo, Maraykanka hadduu joogo, hadduu Ingiriiska joogo, meesha walba ha joogo, meel tuulo ah oo aan jamcada lagu tukanaynin oo aan salaada oo keligiis uu ka degan yahay, waxaa leeyahay kasoo guura laleeyahay qofka, ka guur magaalada dhexe imaw oo muslimiinta meeshii masaajid ku yaal imaw. Maxaa dhacay? Hadhow waxaa imaanaysa jimcada ma tukan karin, tuulada aan joogin ma laga tukan jirin jimco oo gaalada noo diiday masaajid, ama waa nala diiday salaada nalama ogolo, ama gabdhihii xijaab ma qaadan karaan, waa nala diiday. Deeta waxuu leeyahay alam takun ardaha waasica. Waxaa leeyahay magaalada capitalka xataa imaw si ay dad muslimiin dad oo shicaarta diinta u gudatid. Xujo kuma noqonaysa magaaladaas ii fiican, shaqo fiican aan ku haystaa, muwaasalaadku waa fiican yihiin, kuul waaye, waa fiican tahay, waa degan tahay, gaalada dawada degan, ani keligay qoyskayga kala muslimka ah, qof kale ma laga yeelayo. Hadhow xujo kuma noqonaysa ardada Ilaahay si walidaalika diinta asal ah. Saas waxaan yidhi haddaan dhahno masalada xukunka waxaa imaanaya Nigeria marna madaxweyne muslima qabto, marna madaxweyne gaala qabto, marna gaalay naqey maa laleeyahy, dowlad gaal maa laleeyahy, marna muslim maa laleeyahy. Haddii xukunka aan raacno tan waxa beledka gaalka dhigaya hadday tahay xukunka Guinea Bissau, Guinea jira oo iidan dowladeeda dadkeeda muslim, dowlad madaxweyne muslim waa dadka laakiin gaalaa ku badan. Masalada marka waxaa fiican in asalka laga dhigo Tan asalka ah diinta beled wuxuu qaadanaa beledka diinta islaamka lagu oogi karo, beled muslim ku yaado ogow. Shicaar magacaa la bixiyey oo xuduudada dowladaha ay bixiyeen, Canada la dhahay, Ingiriiska la dhahay, Soomaaliya la dhahaa, kaas shardi waqti islaamka cibaaro kuma dhisna. Beled muslim waxaa meel kastoo, walidaalika ninkii hadda Yurub joogo ama Canada joogo, hadduu uu gabdhihiisa ilmihiisa u baqo oo xijaabkii gabdhihii qaada waayaan oo Islaam ilmihii suuq galayaan, waajibay ku tahay inuu ka hajiro. Dadka dhan baxaan lama dhahayo, asagay bax Allah fardu cayn wey, asagaa la dhahaa diintaadii, diinta waa waxa loo haajirayo. Nacam, waa ku saxan yihiin culamada dhahaya inta fasaadaa badan Yurub, laakiin in wanaagsan way ku jirtaa Yurub. Dadka dhan ma fasahaasano, dadka see umale dad badan successful ku ah, cibaadada ku gutay, qur'aan hadda xifdiska Khaliijka in la tagaa, ilmo Maraykanka joogo lagu koriyey iyo Yurub lagu koriya number one ka galo, waalidkay ku xiran tahay. Marka in la camimo oo la dhaho dadka xagga jooga dhan waa fasahaadayan, nacam, fasaadku waa badan yahay, laakiin fasaadka ma aha Yurub kaliya, meel kastuu ku badan yahay. Casri fitna lagu jiraa. Kuwa Soomaaliya jooga laga yaabaa fasaadkooda inuu ka badan yahay kuwa Yurub jooga, laga dhici karta. Lama camimo marka mas'alada lama camimayo. Idan asalka waxa weeye in qofku uu qaato oo isku mashquulinin, marka oo isku mashquulinin beled gaalaa joogtaa waxaa iska dhac, beled gaalaa joogtaa walaa cibaadadaada ewel ma la aqbalayo, wax ma aha. Lacala Allah subxana wa tacala wuxuu halkan kuu keenay jooga. Ilahi subxana wa tacala xikmo ayuu halkan noo keenay annaga, dadna waa ka reeba, annaga waa noo keenay. Nacam, Ilahi subxana wa tacala nablukum bilkhayri washari wey, shar iyo khayr waa la isku imtixaana. Laakiin adiga u diyaar garow inaad diintaada ku dhegnaatid, aad diintaada haysatid ayaa asal ah. Intaad diintaada haysan tahay, wadaad ama hebel ku dhahaayo fatwo ku siiyo, ku dhahayo qaladaa ku jirtaa, joog, soo guur, ka bax, qax ku dhahayo, warkiisa ha qaadan. Adiga is ogow, haddaad adiga aad ogtahay inaad daciif tahay, isla ilmihii ay gurigaaga aad ku hayn karin oo aad duruuftan u adkeysan karin oo aad is aragtid inay kaa qaalib naqanaysa, carar. Nacam, mustaqbalka waan u cabsan karnaa, mustaqbalka soo socda waa la u cabsan karaayo. Ilmaha halkan ku korino, ilmahay dhalaan, ilmihii kale ama ilmahay dhalaan khatari ku jiraan. Marka in qofka ka tabaabusheesto waa wax fiican wey. Ma dhahayn annaga qofku inuu cabsado diinta, waxa xataa ilmahaas loo dhahayo diinta inay ka baxaan loo cabsaa maahana, inay wax kala naqdaan maaha, diintooda loo baqaa. Marka diinta in laga socodsiiyo macnaha qofka oo mustaqbalka samaysto. Laakiin waxaan diidanaya in lagu yidhaaho beled gaalaa joogtaa. Waan sheegnay micyaarka asalka waxa waye diintaada intaa ku dhegan tahay, beled gaal ma joogtid waa macnaheeda. Intaad diintaada salaada aad tukanayso, jamaacada aad leedahay, masjidka kuu dhisan yahay, dadkeena Yurub alxamdulillah nicmadaasaan ku jirnaa, marka yaa lagu mashquulin. Laakiin waxyaabaha sibiqda bidaar sibiqay kugu gashaa la yiri oo dadka sibiqda ku waxaa ka mid ah arrinta ciidda oo kirishtaanka. Hadda waa lagu jiraa muddadeeda, waqtigeedan ku jirnaa. Ikhwaani, mas'alada ciidda iyo mas'alada tahniyadda iyo dadka oo macnaha salaanta dadka muslimka gaalada aan salaamaynin iyo dadka laqa shaqayna labay kala yihiin. Qofka muslimka ma banaana inuu ciidda Christmaska ka qayb galo oo ama u geeyo geedka geeyo ama lafta geedka kirishtaanka iyo ama waxyaabo uu bixiyo oo asagoo uu ku dhiirigelinayo, arrintaas ma banaano. Maxaa yeelay shacaa'irta ciidda waa shacaa'ir wey, shacaa'ir diin leeyihiin. Walidaalika ciid Christmasayn waa og yihiin ciid ayaga xataa waxay sheegay ciidda inay gaalada ay leedahay Christmas waay. Adiga kugu qasbab, adi muslim aad tahay, muslimadaada ciiddeeda ku dhoganaa, laba ciidaa leedahay, ciiddaada hayso, tahniyadeeda qaado, wax qaado. Markaa ka dhahay xugun caamkaa ka hadlaynaa. Saas daraaddeed waxaa leeyahay khilaaf kama taagno culammada inaan lala mushaarakeeyo ay banaanayn gaalada xafladooda maanta Christmas ay qabaan, katalkii shidanayaan iyo wixii bay sameynayaan, inaan ciidooda laga qayb gelin khilaaf kama taagno, ma banaana arrintaas, ha ku kasoomin. Walidaalika sababta waxaa leeyahay waxaa imaanaysa haddaa xaadirta xataa xafladaas haddaa tagtid, aad maanta xaflad Christmaska la sameeya haddaa xaadirta, Ilaahay subxana wa taala aayadii ku qabanaysa: waladiina laa yashhaduuna zuura wa idaa maruu bilagwi maruu kiraama. Macnaheedu waxay tahay, bacdu culamaa waxay ku fasireen, waxay yidheen aladiina yashhaduuna zuura kuwa la dhahayo, waladiina laa yashhaduuna zuura, kuwa Ilaahay ammaanay oo Allah zuurka ma xaadiraan. Zuurka waxa waa acyaadka lagu fasiray. Bacd fuqahaa ayaa culamaa waxay yidhaaheen ciida gaalada weeye. Walidaalika waa tashabah bilkufaarna diinteena nabiga calayhi salatu wasalaam waa naga reebay. Walidaalika Camr ibn Caas waa diiday oo wuxuu leeyahay mahrajaanaadkoodi iyo dadka wixii ka qayb galo. Riwaayad uu soo arooriyey, man tashabaha biqowm fahuwa minhum, Abu Daa'uud, ninka qoom isku shabaho wuxuu leeyahay ayagoo ka mid yahay. Maxaa yeelay mushaarakadaas waxay ka mid tahay muca ithmi iyo qof gaal qamar, qof qamar cabe haddaad tidhahid mabruuk, ka waran mabruuk haddaad tidhahdo ku faraxsanahay, saas camal waa macnaha waa ciidooda diintooda ayay u dabaaldegayaan. Marka ma banaano qofka muslimka ah inuu arrintaas uu ka qayb galo. Waa caqiidaan niri, khilaafna kama taagno. Laakiin Sidoo kale waxaa banaanayn ay culummada isku haastaan tahniyadda Christmaska. Ma loo tahniyaday karaa gaalada? Asalka waxaa weeye ma banaana. Asalka waxaa loo baneeyey keliya tahniye waxaan ahayn qof shaqaala isla shaqaysiin, meela iskala shaqaysiin. Maanta wuxuu ku yiri ciid Christmaska ku yiri hadal wanaagsan, kalima tayiba sadaqa wey, kalima tayiba dheh, laakiin ha dhihin anigana waxaan kugu tahniyadeynayaa qamar cabadaas iyo diintaas faasiska ah haysta kugu tahniyada, ha dhihin tahniyada, laakiin waxaa dhahdaa kalimo fiican. Macnaha ma ku dhihi karin ha dhihin ama ha ka aamusin. Walidalika culama ayaa waxay isku qaldeen salaanta gaalada. Gaalada ma salaamaysaa? Waa kuwa salaamaysaa, waa salaami kartaa. Walidalika Ibn Cabaas ayaa athar laga soo wariyey oo dhahaya haddii uu weydiiyey aniga qof, low qaala lii Fircawn baaraka allahu fiika hadduu u yidhaaho, wafiika dhihi lahaa. Marka raddu wafiika waa la dhihi karaa qofka gaal hadduu ku yidhaha baaraka allahu fiik, wafiika waa dhihi kartaa arrimo, laakiin waa raddu salaamka kamid tahay taa. Marka raddu salaamka in lagu qaldo acyaadoo kale aydana ma banaan tahniyada. Masalada kale oo soo harta maxay tahay oo iyadana asalka ah? Waxay na siiyaan gaalada, waxbay bixiyaan. Qofka ninka qofka jiiraanka lacag uu mar qaybiyaa, waxay ku keen hadiiday ku siiyaan Christmas la qaadan karaa? Laba qolo culamada jirtaa. Ka qolka raajixa anaga aan rajixino oo culamada Yurub joogta khaasatan muhiim ay u tahay waxay tahay qubuul hadiya waa la qaadan karaa. Shardi waxa ay hadiyadaas inay ahaanin shay xaaraan ama aan wax hilib iyo wax laga sameeyey, maxaa hilibka qowrtaana ayagama qalaan. Marka waxa kale oo ah shukuleed ama lacagay ku siiyeen ama dharay ku siiyeen iyo waxaas oo dhan hadiyadaas waa la qaadan karaa. Maxaa yeelay hadiyada looma shardiyo, ayda looma shardiyo. Maxaa yeelay qabuulka hadiyada qofka aad ka qaadatid qalbigiisu waa ku farxayaa. Walidalika annagana waxaa nala yidhi dadka Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay an tuqsituu ilayhim watubiru, maahna aayadda soo mahayn inaan qasdi u samayno baar u naqano dadka aan la deganaha gaalada hadday dagaal nagu haynin. Marka islaan jiiraankaaga waxay ku keento dagaal kugu haynin oo aad diris tihiin ama aad nin aad la shaqaysiin, haddii Christmas kugu keenay hadiyada, marka haddaa ka ogolaatid waxa qalbigiisa waxaa laga yaabaa qofkaas inuu yidhaah diintan kusoo jiidatid waa laga qaadanaya, ilaa hadday tahay kiristaanka hadday ahayd iyo geedka kiristaanka dooya ma laga qaadan. Waxaa leeyahay waxaan diinteena ma qabto, asagana maba ku siinaya inta badan, maxaa yeelay waa ogyahay geedkaas inaan guriga qof muslim u dhiganayn. Laakiin wixii kaloo lacag oo cunno uu kusii qaadan. Wadalika nabiga alayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo daliilsadaa, waxaa imaan jirtay muluugta oo kiristaanka ayaa nabiga haddii u keeni jirtay, ciidooda inay usii jireen laga yaabaa, laakiin nabiga alayhi salam ma dhihin weligeen, ma dhihin maxaa waaye magaalada ma iisii haddii igu siisa, ha niyadiisa maxaa ku jirto, ma kirista ahaan ciidooda ahaan u isii lama rabo. Haddii lagu siiyo ceynteeda inay xaaraan ahayn asal ah, laakiin lama weydiiyo meeshay ka timid. Waxaa lamid ah nin muslim oo wax soo xaday, haddii kuusii aad ogeyn adiga inaad tiraahid intee ka keentay iyo maxaa ii siisay iyo asalka maaha. Haddii waxay leedahay qubuulkeeda haddii in la ogolaado asalkeeda. Walidalika waxay yihiin qaacida usuulaha jirta oo qaacida iyo culamada ictimaadan waxay dhahay cadamu istifsaali fi maqaalin yaqtadi alixtimaal yunazil manzilat alixtimaal manzilat alcumuum. Macnaheedu waxay tahay nabiga alayhi salatu slam waa weydiin kara, wuxuu dhihi hadiyada maxaa ii siiseen uu dhihi karay, ma weydinin, istifsaal ma weydinin, manzilat alcumuum la dejiyaa. Marka macnaheedu waxaa xukunkeeda ama kristaan ahaan ha ku siin, ciid krist ha ku siiyaan ama ay ku siin, hadiyadaas waa laga qaadana lacag haddii ku siiyaan, laakiin wax xaaraan ah lagama qaadanayo. Oo waa masaladaas waa muhiim, waa in la ogaado. Waxa kale oo aydan asaaska ah oo qofka muslimka ah inuu ogaado, war ciidda muslimiinta anaga na soo marayso gaalada maxaa siisa adiga? Ilaa meeshaan tabaadul al rabaa. Ciidda muslimiinta annaga la isku tahnida maya, dadka muslimiinta wax sii, awlaadaada iskoolka waxa ugu dhiib, ha yidhaha maanta ciiddeena waay, callimuu bara diintaada inaa bartid waa. Maxaa yeele nooc min ashacaa'ir ay kamid tahay ciidda in lagu waxeeyo. Idan waxaan leeyahay ciidda xafladda lagama, waxaan kusoo koobayaa xadiiska xafladdu lagama qayb galayo, tahniyadooda afkoo tahniyad loogama dhahayo, laakiin kalima tayiba la dhihi karaa. Hadiyaday ku siiyeen hadday xaaraan ahayn waa la qaadan karaa ayaa la leenahay. Ilahay subxana watacala waxaan ka baryanay dadka muslimiinta meel kastay joogaan kuwii Ilaahay subxana watacaala qulubtooda xaqa tus Allah naga dhigo, diintiina kuwa ku dhinta Allah naga dhigo. Allahuma ajcal khayra ayaamina yowma liqaa'aka wajcal khayra acmaalina qawaatimiha. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.